Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Saddexleyda Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijka Saddexleyda Suubanuhu waa kulamo kooban aynu ku qaadan doono qaar ka mid ah axaadiista saddexleyda ah ee ka sugan Nebi Maxamed. Naseexada, naxariista iyo dadaalka waxsheegiisa kolka laga yimaado, hibo gaar ah ayaa Rabbi u siiyey Nebi Maxamed sheegista ereyo kooban oo macnayaal aad u ballaadhan leh. Sidoo kale waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xirfad heer sarraysa u lahaa kala hormaynta iyo kala habaynta ereyada uu ummaddiisa gaadhsiinayo. Kani waa mid ka mid a badda aan xeeliga lahayn ee axaadiistiisa, oo ereyo ku astaysan tirada saddex. Fariinta uu barnaamijkani sidaana waa inaad daawada dhugato oo dheehato ereyada Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, kadibna aad adigu kala baxdo fariinta ay sidaan, haddii ay tahay waajib uu ku farayo, xumaan uu kuu diidayo, ama waano kaaga timi nebigaaga aad jeceshahay. Abu Hureyra waxa uu ka warinayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama in uu yidhi: qofka bani aadamkaahi marka uu dhinto camalkiisii oo dhammi waa uu go'ayaa saddex arrimood mooyaane. Saddexdaasi oo kale ah: sadaqatin jaariya, sadaqo qofka u socota; laba, cilmi la intifaacsado oo qofkaasi uu ka tegey; iyo saddex oo ah ilmo wanaagsan oo uu dunida kaga tegey oo u soo duceeya. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Muslim. Xadiidkan Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegayaa acmaasha aynu dunida korkeeda qabanayno ee soon iyo salaad iyo sako iyo waxyaabaha kale ee adduuniya aakhiraba aynu shaqaysanayno, in qofku marka uu dhinto ay halkaa ku istaagayaan, marka laga tago saddex arrimood oo iyaga ajarkoodii uu inoo sii soconayo. Waxa ugu horeysa sadaqatin jaariya, haddii qofku sadaqad uu la baxo, sadaqadaasoo sii soconaysa, sida inuu ceel qoday, sida inuu masaajid dhisay, sida in uu markaa waxa weeyaan wax ajarkiisa uu sii soconayo intii aanu dhiman uu sii qabtay. Qodobka labaad waxa weeyaan aw cilmin yuntafacu bihi, aqoon la intifaacsaday inuu dadka baray. Haddii uu macallin ahaa ama uu waxa weeyaan si kaleba cid u gaadhsiiyey aqoon, aqoontaasi inta ay sii jirto ee lasii kala dhexlayo ajarkeedii wuu u soconayaa. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaadna waa inuu qofku dunida kaga tegey wiil ama gabadh uu dhalay oo wanaagsan oo u soo ducaysa. Mar kasta wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku sheegay qofku isagoo qabrigiisa iskaga jira in mararka qaarkood darajaad kor loo qaadayo, kadibna uu isweydiinayo odhanayo: Ilaahow, waxaan maan shaqaysana, xaggee ayaan ka keenay? Kadibna lagu odhanayo: ilmahaagii wanaagsanaa ee aad dunida kaga timi ayaa kuu soo duceeyey. Ilaahay camalka khayrka ah adduunka inta aynu ku noolahay hayna waafajiyo si uu inoogu sii socdo marka aynu dunida ka tagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.